Waxaad weydiisay muranka ka taagan xagga qabaa'ilka iyo nasabka oo ay baraha bulshada qaybo badan oo ka mid yahay ay kusoo qaateen ninkaasi inuu nin yahay reer Somalilander ah oo kasoo jeeda Ceel Weyn, Ceel Afweyn may ahayd.
Waa hagaag, saaxiibayaal, soo dhowaada. Si aad la socotaan, baraha bulshada shalay oo dhan waxaa taagnaa muran ku saabsan halka uu ka soo jeedo orodyahanka Soomaaliyeed ee taariikhda ka dhigay adduunka, gaar ahaan ciyaarihii marathonka ee lagu qabtay dalka Faransiiska. Orodyahankan waxaa lagu magacaabaa Bashiir Badri Cabdi. Waxa uu galay kaalinta labaad ciyaarihii marathonka ee lagu qabtay waddanka Faransiiska, wuxuuna sidaas ku helay biladda la yidhaahdo qalinka, isla markaana ka mid a biladaha ugu qaalisan ee orodyahanada adduunka ay ku guulaystaan. Haddaba waxaan la xiriirnay Cabdulaahi Maxamed Cabdi oo loo yaqaano Isooraac, isla markaana ay walaalo yihiin Bashiir Badri Cabdi, kaasoo inooga sheekeynaya taariikh kooban oo ku saabsan Bashiir, halka uu ku dhashay, meesha uu ku soo barbaaray iyo xilliga uu bilaabay ciyaaraha orodka.
Ninkaas waa nin walaalkay weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa magaciisa Bashiir Badri Cabdi baa la yidhahdaa. Wuxuu kasoo jeedaa gobolka Jarar buu kasoo jeedaa, degmada Dhagax Buur, qabalaha meesha la yidhaahdo Qulunqul ayuu ku dhashay. Yaraantiisii asal ahaan meeshuu kasoo jeedo uu ku dhashay waa halkaas. Isagoo yarba waddanka laga kaxeeyey oo uu ka tegay waddanka. Yaraantiisii Qulunqul meesha la yidhaahdo ayuu ku dhashay, uu kusoo koray. Dooxayaray meesha la yidhahdo oo meesha dhalinyarada kula lagdami jiray, uu kula orotami jiray oo lagu baratami jiray weeyaan. Dhalinyaro badan oo raggii ula baratami jiray ee uu la ordi jiray ah ayaa muxuu ahaaye shalay toole baraha bulshada markay ku arkeen magaciisii oo la leexiyey, runtii meelo badan oo kala duwan iga soo wacay oo iyagoo leh, "War ninkii miyaa qaatay, miyaa lainaga xoogay?" Marka dee guushu markay qofka guul usoo hooyato ee uu guul gaadho, Soomaalidu dhaqan waxay isaga leedahay qofka inay magaca ka bedelaan oo reerka ka bedelaan oo ayagu macnaha ay gaadhsiiyaan, muxuu ahaa, qoys waliba inuu isagu isku magacaabo. Marka ninkaas tacriifkiisa ciddii u baahan, ani waa intaas kolley isleeyahay waa tacriif dhamaystiran. Ta kale, waxaad weydiisay muranka ka taagan xagga qabaa'ilka iyo nasabka oo ay baraha bulshada qaybo badan oo ka mid yahay ay kusoo qaateen ninkaasi inuu nin yahay reer Somalilander ah oo kasoo jeeda Ceel Weyn, Ceel Afweyn may ahayd. Waxaan u caddaynaynaa inuusan ninkaasi Somalilander ahayn. Waa nin Soomaaliyeed, laakiin waa nin u dhashay dowlad deegaanka, kasoo jeeda Kilalka Dhagax Buur, qabalaha kasoo jeeda Qulqul. Haddii tacriif looga baahdo, waa ninkaas waa nin sheekhaala oo reero Qudub ah, nin reero Quduba oo reero Samatara oo reer Sheekh Daala oo reer Sheekh Dhaweeda weeyaan. Bacal wanaag buuna kasii yahay, waa nin bacal wanaaga ninkaas. Tacriifka ugu weyn ee ugu ballaaran eed ka qaadan kartaan waa intaas, ninkaas inuu ismigii macnaha family ahaan meeshuu kasoo jeeday. Intaan ba ay ahayd inaan caddayno family ahaan halkaasu kasoo jeedaa. Dee reerkaasna waxaan umalaya inuusan qarsoonayn. Yaraantiisii dadku la ciyaari jiray waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Axmed Sayid Sheekh Cusmaan. Waa dadkii lasoo koray buu ka mid yahay, oo ahaa Axmed Sayid Sheekh Cusmaan oo ahaa hadda guddoomiye ku-xigeenka labaad ee jaamacadda Raaso. Runtii isaguna waa la heli karaya baan umalaya haddii loo baahdo, oo isaguna kamid ahaa dhalinyaradii markaa waddanka kusoo kortay. Waxaa kamid ahaa Ibrahim Bedri Cabdi oo isaguna Belgiumka kula nool. Muxuu ahaa, Bashiir uu dhintay, Allah u naxariisto. Isaguna nin kale oo Bashiir la dhihi jiray oo isaguna dhalinyarada kamid ahaa. Rag badan oo dhalinyara baa jira oo waqtigii xilligaas aan soo wada barbaarnay. Abubakar Sheekh Cusmaan nin la yidhaahdo oo isna dhalinyarada hadda joogta kamid ah waddanka, nin la yidhaahdo Cabdullaahi Yare la yidhahdo oo macalimiinta kamid a Hargeysa, oo isaguna kamid ah dhalinyaradii Qulunquul, si fiican u garanaysa barbaarintii ama ninkaasi firfircoonidii uu ku lahaa marka waddanka uu yaraay uu joogay. Waa nin hadda Belgimays ah oo waddanka dhalashada Belgium buu haystaa. Yaraantiisii markuu xaggaa tegay baa wuxuu ku beeray qaybta Olombikada ee orodka ayuu ku beeray. Orodo badan uu ka qayb galay way jiraan oo orodo dhaadheer iyo kuwo kalaba ah oo uu guula kasoo hooyey. Belgium wuxuu ku tegay sponsor family ahaan baa lagu qaaday uu ku tegay. Isaga iyo dhalinyaro badan oo walaalo aan nahay baa meesha ka wada baxay oo saasuu ku tegay. Saasuu marka nin Belgium uu ku noqday. Waa nin dhalinyaro ah oo isagoo yar oo firfircoon oo dhowr iyo toban jir, 13 jir meelahaas ayuu waddanka ka baxay uu tegey.
Waxaan rajaynayaa inaad ka bogateen muuqaalka Cabdulaahi Maxamed Cabdi oo ay walaalo yihiin Bashiir Badri Cabdi, isla markaana caddeeyey halka uu asal ahaan Bashiir ka soo jeedo. Waxaa meeshaas ku soo dhammaatay wararkii brobagandadaha ee laisla dhex marayay ee ku aadanaa in Bashiir uu ka soo jeeday Somaliland, inuu ka soo jeedo Galmudug iyo dadka qaar oo meelo kale u qaatay. Hadda waxaan rajaynayaa in Bashiir qofka uu yahay aad fahanteen. Arrinta aan la yaabo waxay tahay, Soomaalidu marka uu qofku caadi yahay iskuma qabsadaan, laakiin qofka markuu horumar gaaro oo adduunka magac ku yeesho baa waxaa la bilaabaa in la yidhahdo ninkan reer hebel waaye, isku xaafadaanahay, isku meeluu ka soo jeedaa. Waxaad xasuustaan gabar Maraykanka saasoo kaleeto mar meel ku guulaysatay xil oo laisku haystay qabiilkeeda. Dad qaar ay dhahayeen waa Murursade, dad qaar ay dhahayeen waa Habar Gidir, oo dad badan ay ka taagneed. Haddaba waa kuma Bashiir? Bashiir waa wiil Soomaaliyeed, waa orodyahan Soomaaliyeed oo u orda waddanka Belgium, isla markaana taariikh lama ilaawaana ka soo hooyey ciyaaraha maratonka. Marka la yidhahdo qaaradda Yurub, waa shakhsiga ugu horreeya ee biladaha ugu badan ku guulaystay ciyaaraha la yidhahdo maratonka ee orodka. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkan aad sheegarayn doonto, isla markaana aad la wadaagi doonto asxaabtaada. Jaw.